See?
Ilaahay amarkiis. Macnaha gabdhaha qurqurxa leefkaygu isku soo tilmaameen miyaa?
Saas iska dheh, isku soo tilmaamnay.
Ilko, faruuryo, indho, sunniyo, weji, hadal. War Ilaahay amarkiis badan. Aniga hadda fiiri, waxaa la mogta horta ducadan tirada badan aniga macnaha dhibaatan ku qabaaba.
Dhib male, waxaa laga yaabaa ducada in lagugu soo roonaaday.
Ma wala
Ahlu ducaa tahay.
Wareedha ducada yaree, bal markaa la isoo habaa.
Haddii lagu soo habaaro xataa ducada waa ma tirmayso. Way kuu socotaa macnaha.
Iyo war abaa macaan, Ba gabarta ka dambaysa way kasii qurxanta idinkii dhan, maasha Allah, Ilaahay idin deysto. Intee joognaa?
Kaaraan.
Haddee reekaaraana igu badane. Nimida kale hana ila yaabin, abaa macaanta, ha ila yaabin. Kaaraan markii ugu dambeysay qofka reer Kaaraanka markuu hadlo, dee dadka isku mid ma ahayn mogta.
Sax.
Hadda Kaaraan ma waxay noqotay sida Howlwadaag oo kale, Wardhiigley oo kale, waxay iska noqota miyaa mushakal oo ummadii oo dhan aa wada degta miyaa Kaaraan? Aniga macnaa dadaa ku suntanaa mogta oo xitaa lahjad gaara leh.
Haa, Kaaraha hadda waxaa waaye qof kastaa dega, qof gooni u leh ma jirto.
Okay, iwar, see tahay?
Nabad waa fiican, alxamdulilah. Ragga raggooda, see tahay adigu?
Inaan ku istaago waay adoo saa u qurxan ragga raggooda haddaa ay dhahdeen inaa istaago weeye. Hay istaaga ku dhamaysana. Billaahi tallaahi, noloshiyaa ii kuftanay, mal igu dheedhe nolosha ma igu dheedheelayso iyo qadkaa naga yara xun laakiin.
Maya, nolosha adiga waa kuu kuftay, waa kuu kuftay macnaha.
Walaahi bilah haddaan ku helo noloshu waa ii kufta. Wallaahi haddaan ku helo inaysan noloshuba iga daba hadli karin, waa hayaa nolosha dhanba, nolosha dhanba waxa waaye haddaa waa haayey, laakiin markaa nolosha dhulkaan dhiga waa ku fadhiyaaba.
Si fiican ugu sii fadhiisan haddana.
Ii war abaa macaanto.
Nabad abo, waa fiican, alxamdulilah.
Xaaladda okay, su-aalaan ku weydiinaa, qaladna ha ii fahmin.
Yaa?
Su-aalaan ku weydiinaa, qaladna ha ii fahmin, daacada iga tahay.
Okay.
Indhahaaga abbaaya naxariisaa ka muuqata, sidoo kaleeto waxaa ka muuqato inay qiso ku duugan tahay.
Yes.
Okay, ma rabtaa inaa hal iyo laba wax nooga taataabato mase may?
Haa. Jeclaaleed marka inay kaaga taabto, waa qisooyin badanahay.
Qisada aa isdhahdoo kaleeto way u qalmaan in lala wadaago.
Qiso qayaanum kula wadaaga.
Si aan wax uga baran lahaa.
Okay. Qisada qayaano waxay ii bilaabatay 2020-kii.
Waa gartay.
Markaa Soomaaliya imaaday.
Waa gartay.
Soo marka yar waxaa jiray oo xiriir naga dhexeeyay.
Waa gartay.
Soo yarka waxaa waaye dhanka oo jeebka kuma fiicnayn macnaha.
Waa dareemi karaa.
Haddii la dhaho dhanka jeebka, markaas xilligaas anaa ugu roonaa.
Waa gartay.
Soo Ilaahay amarkii qofki waxaa waaye haddaan wax la haynin, sida reer gabar looga soo doonto way adag tahay. Soomaalida markasta dhaqan iyo xeer baa u yaala.
Waa gartay.
Soo Ilaahay amarkii asigana wuu ii sheegay, wuxuu yiri saaxiibe inaan nolosha isla wadaagnaa rabnaa.
Waa gartay.
Waxaa ku dhahay saaxiib diyaar waaye, laakiin jeebkaagu maran waxba lama wadaagi kartid, laakiin inuu kula dadaalo baa isku dayaya haddii nolosha kale kugu sii karo.
Aad iyo aad.
Ade marka waxaa jiray yar walaalkay oo airport ka shaqeeyo, soo asaa marka wax uu weydiiyey haduu shaqo
Okay.
Yarka marka wuxuu ugu dhahay dee airportka qofka ugu yaraan waa inuu shahaado dugsi sare haysto.
Waa gartay.
Ase marka shahaado dugsi sare wuu haystay, jaamacada bilow u ahayd, waxaa ku dhahaa wuu haystaa.
Waa gartay.
Sidii shaqada uu soo raadiyey uu usoo helay, uu iisoo sheegay xoodhaha warka berito ha soo xaadiro, training la siinaa oo isbuuc kadib shaqadiisa bilaabanaa.
Waa gartay.
Okay baa ku dhahay. Habeenkii baa u sheegay anoo iska faraxsan. Waxaa ku yiri, saaxiibow, dhalinyaronimana ay ku qaadin aan ku dhahay, shaqadaada markaa shaqaynaysid waxna meel ka dhigo, waxna faamilkaa ku bil. Anigu 1000 shilin oo dhexda ka duleelo inaa ooridaada ka naqanayo ka sokow kaama rabo.
Cajiib, waa gartay.
Okay, haye buu igu yiri. Subax shaqada wuu xaadiray, xataa wuxuu dhaha mootar cama haysta anaa u tuuray, dhaha aad shaqadaada.
Waa gartay.
Adi shaqada wuu aaday. Ilaahay amarkii marka wuxuu dhahay anigu lacag ma xafidi karayo, run baa fiican.
Si fiican.
Okay ku dhaha, haddaad wax xafidi karin, inta adigu rabto isticmaal, inta kalena anigu ii dhiib, anaa ku xafidaya.
Akiiba, okay.
Adiga sidii baa laiskugu waday muddo 2 sana ah, sidaasaa lagu jiray.
Waa gartay.
Inta anigu u hayay horta maasha Allah wax way u tari kartaa asiga, hadduu dhaho waa guursanaya iyo hadduu dhaho waxbaan ku sameynaya.
Waa gartay.
Waxaa ku dhahay, saaxiib, soo dhawow. Aniga daara iyo dahab iyo duunyo isiima ku dhahay imika.
Waa gartay.
Reerkayga alle wax u geey, halkaana kaala baxa hadhaane.
Waa gartay.
Ahaa, okay ugu dhah, wixii soo harana maxaa ku sameynaa? Maxaa irahdaa ganacsi kuugu abuura, see u aragtaa?
Cajiib, waa gartay.
Wuxuu ugu dhahay diyaar waay. Ilaahay amarkii wuxuu era horta ganacsiga iigu horumari.
Waa gartay.
Anigu baa ku sheegmaa ganacsi meel laga galo iyo meel laga bilaabo toona maba aqaaninba. Soo marka hooyaday baa saaxiibta iigu dhow iiday ahayd baa u sheega, waxaa ku yiri, saaxiibay, saana waxu jiraan.
Maasha Allah.
Waxay tiri anaa kuugu bilaabay ganacsiga.
Waa gartay.
Hooyaa dukaan yar ku furtay. Ilaahay amarkii waxaa waaye dukaanka dukaan kala socdoo noqday.
Maasha Allah.
Maanta oo kala soconaya baan ku yiri, saaxiib, furahaaga waa kan, ama shaqadaada kasoo tag ama tan qabso.
Waa gartay.
Markaa wuxuu iila imaaday su'aal ah, haddaad wax ka faa'iideynin oo wax kastaad iska soo wareejinaysa, maxaa faa'iidada igu qabto?
Okay.
Rumaqaadyadii hay-adaan ku rabnaa ma anaga xoolaan rabnaa.
Waaya.
Okay buu igu yiri. Sidii buu furihii kala wareegay, shaqadii buu kasoo tagay marka.
Aan kaa soo dhex galo, maadaama uu xagga ka shaqaynayo, adigu dukaanka maxaa u gadi weysay?
Sida uusan qalad ii fahmin dee qof xoolo doonaysa inaanan ahayn oo asiga nafsadiisa aan rabo leh.
Okay.
Soo ilaahay markii shaqadiisii buu kusoo wareegay muddo 2 bil kadib baa yacni bil ilmuusan soo hadlin oo shib buu iga yiri. Bishii kaleeto dhexdeedii buu intuu isoo waco ku dhahay, saaxiibay, arrin baa igu soo korodhay. Maxay noqon kartaa dhaa arrinta kugu soo korodhay? Caadi kuguma sheegi karo dhahay, soo xaafadda kugu imaanaa. Okay, igu imaada ku dhahay. Xaafadii buu iigu imaaday, wuxuu dhahay, saaxiibay, laba arrin haysata, labada arrinna nolosheeda ay ku xiran tahay, go-aankana adigu ku horyaallaa.
Waa gartay.
Okay, go-aankii horyaal maxaa waaya dhah? Wuxuu yiri, anugu gabar baa reerkaygu dar rabaa.
Damn.
Waxaa ku yiri, saaxiibow, gabar dii reerkaa kugu daraa, aduu nin ragaatay waa iska diidi kartaa.
Aad iyo aad.
Gabar waa laga yaabaa in la qasbo, laakiin nin ragaa la qasbi karaa, igama dhaadhacaysaa dhaniyo.
Aad iyo aad.
Runta soo wada bax. Ani waxaa iri, intaad beebeen aad rabtay inaad igu farxad geliso, inaad runta igu dhaawacdaa ka jeclahay. Runta iila imow, gabadha anaa soo jeclaaday dheh.
Okay.
Wuxuu yiri, okay, saas maa jeceshaa inaan ku dhaho? Dee haa, runta wixii inaan maqlaa rabaa. Okay, waxaa ku dhahay gabadha intaan adiga isla soconay waa isla soconay. Okay.
Maxaa runtii iigu sheegaysaa ku dhaha marka.
Ma ninka aad shaqada geynaysay, lacagta u seef garaynaysay, tu kaluba kugu dul wadaba?
Mhm.
Aqaano waa dhaafto, waa gartay, waa gun.
Waa qaboobay, hadal waa iga soo bixi waay. Waxaa ku dhahay, saaxiib, saas miyaha? Adimaa jeclaysata? Haa, dhib ma lahana dhaani, hore u socon. Wax aan ka qabo oo Ilaahay abuurtana ma jirto, waana yacni oo ku calool furanahay.
Waa kuu calool furan ha ah.
Haa wallaahi, saasaa dhaha, ku calool furanahay.
Ha igu oysiinin hadda, ha igu oysiinin, damn. Simraan waa mahadsantahay, gabarta saa kaamirada uga xirtay. Simraan waa mahadsantahay, boqortooyo. Walaa Simraan boqortooyo hataa gabarta saa kaamirada uga xirta waa ka helay. Gabar moderator waxaa ii haysa boqortooyaa, guys. Isla markiiba gabarta kaamirada ay ka xirta. Love Simraan waa ku wataa. Waxaas camal arag ku jira niyo gunax ma fahmin.
So sheekada waxay kusoo dhamaatay maantoo guurkooda dhacaya in anaga tago.
Horta mid waa kaaga coddaarana Maariyo, ani rafaadka iyo lugooyada waa ku qoslaa iyo qararacda. Wax aan lagu qoslinaa jira, moogtahay. See ku dhacday inaad micnaha ayagoo ninkii dhanaa ku tiiriita cabeesho qoftoo kale loo guurinaa inaad goobjoog uga noqoto, see kugu qaadmatay?
Yacni ani inaan nafis dareemo sada qofka markuu wax xanuuna arkayo horta ilinta ma ceshan karo, moogta.
Aad iyo aad.
Inaan nafiso oo wixii ilin igu jirto, wixii dhaawac iga hor imaanaya, inaan indhaha u saaro.
Waa gartay.
Wanaaga iga ahayd kuma dhahayo, wanaag igama ahayn, laakiin nafsadeyda anu inaanan qaadin depression.
Waa gartay.
Adigu wiilka sidii uu ku guursaday, aakhir yoom maantada lagu jiro 2025 dhammaadkeedii buu intuu igu soo waco dhawar, saaxiibey, anu horta waa dhaawacanahay, naagtaa shalay ayagaa dhaawacday.
Naagtan shalay hee?
Kaa raacay maa i dhaawacday.
Waa gartay.
Wuxuu dhaha, horta waxaan fara ku haya maanta halkii dukaan unbaa ka jirta.
Waa gartay.
Horta waa u jilcanaada kuma dhahayo, noolo intuu naxariis daran yahay horta waa ula dhaqmay maalintaas. Kama laalayn kuwaan dheereeyo kuma dhahayo. Waxaa ku dhahay, saaxiibo, mac bay kugu tahay, nagala tag neecda neeco.
Aad iyo aad.
Shan adigu sacab kumaa tumin, naagtaa baa jecelahay, soo adigu ma raacin. Dee khalaas, anigu waxaad iga dhex aragtay adiga goonidaada kuu tahay, anigana waxaa kaa dhex arkaa aniga gooni ii tahay. Laakiin adigu hadda maanta waxaan kuu qaban karo ma inaan kugu soo laabtaa mise inaan haddana meeshii noloshii aan kula soo dhiso?
Okay, waa ku sugtay.
Wuxuu yiri in ay ii soo laabato. War saaxiib, meelaan ka tago kuma soo noqdaan dhah oo dheh.
Haweenku midka ma ugaarsado. I like that. Okay.
Ugu kala wadaa dhahniyo. Wuxuu dhaha, okay, inaa i garab qabato maanaa ku dhalaa dha markaan ku garab qabanayo. Shalay waa ku jeclaa, maantana kuma jecli.
Ya salaam, ya salaam, naag dhiigle, naag dhiigle. Ninki wuxuu yidhi mar idaga Allaha dago, mar labaad idagaan anaa isu dagay.
Yes.
Go ahead.
Sidaabaa yiri, haa, sidaabaa jeclahay. Adigu saa jeceshaa sooma dooran, aniguna saabaa jecelahay.
Waa gartay.
Okay buu yiri, waa iga dhameeyay, ilama soo hadlin. Marka qisada iyo xanuunka badneed oo ilaa hadda aan ka kabsan la'ahay waa iyada.
Horta wax walba oo aan ku dilin waxay kaa dhigaan qof adag, ma fahante?
Sax.
Wax walbana waxaa lagu jiraa waqti, sidoo kaletana waxaa laga helaa waayo aragnimo, ma fahante?
Sax.
Horta waxaa aad ii cajibiyey, saaxiibay, xataa markaa sheekada ka sheekeynaysid, qaabka uga sheekeynaysid, macnaha era bixintaada, hadallada isticmaalaysid, qaabkaa sheekada u kala dhigaysid, Maalmahan ku dhegeysan karaa aniga adigoo hadlaysid. Burciyadoo aamusan haddaa aragtana qof sheeka yaqaano, asagii ka sheeko wanaagsan oo qaabku u sheekeynayo, qaabka qurux badan qof u sheekey karo la kulma. Anuu ma aamusaba. Waxaase cajiiba, saaxiiba, oo mar walba aan la yaabaa hortay qaabka adiga u fakeraysay iyo ninkaas isagoo xaalku ku xun yahay qaabka u taageerto waa exactly qaabka anigu u fakero, macnaha inay gabar saas ii taageerto, hadhowna aan dhiig u shubabo. Alxamdulilah, hadda ma helinin markuu xaaladdu igu xumeed gabar saas ii taageerto hadda aan dhaho u abaalgud, laakiin at the same time still aan kartidaas intaa leeg aan gabar ka arki lahay, waxaan diyaar u ahay xitaa iska dhaaf maal iyo nafe inaa xataa wax kaleeto qof biniaadan qof u sameyn inaan u sameeyo oo kaleeto. Hal su-aal aan sarba inaan ku weydiiyo, waxaa dhahday Muqdishaan imaadaa igu dhahday. Saaxiib, haddaana qaldanayn, gabdhaha adiga sidaada camal oo codkarka ah ama maaragtay hadalkooda qodobay kara, hal meelaan ku tuhumaa, mase huba inaan saxanahay meeshaas aan ku tuhumayo. So hal mar adigoon ku dheeraanaynin, gobol ahaan waa intee marka intaad Muqdisho imaan gobolkaa ka imaatay?
Gobol ma ka imaan baani. Sacuudi Carabiya ka imaada.
Oh, ciyaal casiir hataa miya?
Ciyaal casiir sax ma ii, ciyaal casiirka le waa laygu qaldaa bas, laakiin Sacuudiya joogi jiray.
Aniga hadda ciyaal casiirku waa ilmo iska masaakiinahooba furlaatada iyo waxaas ku aqliyahe, saan qof hadalkiisa u qodobaysan yahay ciyaal casiir ma dhihi kariya. Wax ii sheeg sheeg.
Maya, gobolka u dhalatay dheh walbo waa kuu sheegi karaa.
Okay, marka gobol maahan, haddaa maamul goboleed soo qabsada ka war?
Okay.
Haa iyo maya i dheh.
Haa.
Qaatumo?
Maya.
Dhulkii uduga?
Maya.
Oh shit, marka ma qaldanaa meel dhinac kale maan ka dhiibanaya, ma soo laabtaa?
Soo laabo, wax yar waa u dhowdaa, laakiin dhinac kale ka sii.
Ah, maya, ma waa iga dhamaatay. Anuu Qaatumaan kugu tuhmaya, Qaatumaan kugu tuhmaya. Gabar la dhaho waxaa aad isku cod shabahdiin, waana ogaa dumarka kalama jecla in lagu lifaaqee. Maxaa la dhahaa? Raxmo Yar maa la dhahaa? Raxmo Yar.
Waa garta.
Gabartaasa aad isku, xataa macnaha hadalkiinu, macnaha tenansiga aa isticmaalaysid iyo waaba ayadiyaa lagu maleeyaa hadlaysa, ma fahanta adiga?
May, may, may.
Okay. Laba mar ka badan ma saadaali karo. Marka waxa waaye wala horta qisadu cajiib waa, saaxiibey. Hal arrin aan ku lifaaqaa sheeqa sheeka dhashay abaayo. Horta waxaa jiro rag saasaa jiro oo ayaantaa lagu soo bata haddaan nahay bulshadii. Anugu goobjoogaan dhacdooyin badan oo saan camal u ahay. Noloshan waxaan ku beesgareynaa taadu maadaama ahayd wadankii mid qurbaha anoo soo koobayo. Meeshaan waxaa arkaysaa nin waqtigii waayuhu ku seexdeen, wadamo badan sharciyo looga diiday, halis ugu jira in wadankii lagu celiyo asagoo tahriib soo tahriibay. Gabara intay ninkaas aragto ay isdhahda ninkan waqtiga iyo waayaha jeexa maahana raganimo uma dhimano, oo ku qaadato oo sharci u qaado, oo laga yaabo baabuur inay u qaado oo guri siiso, nolol micnahaas hooyadiis intay siisa camal siiso. Hooyada markay yarta way ku barbaarinaysaa mogta, oo ninkaa barbaariso ayaa waxaa arkaysaa markay noloshii iskugu aado ninkii inuu ku qaraarayo gabartii, ma garat, uu abaal dhacaayo, naa kala ka raacayo, gabartii intaas u samayso uu tu kala guursanaa, iyadii ka tagayo. Ani marka ilaa ay hadda maskixiyan waxaa fahmi la ah, mar walbana waa dhahaa adduunka dad waxa ugu liito abaallaawaha.
Sax.
Oo macnaha qofkii qof abaal u gala ka abaal dhaca, waxaase kasii liita qofka qofkii ku abaal sheegto. Anugu ragga noocaasa waa fahmi la'a siday habeenkii u seexdaan hurdo uga soo dhacda, adoo og qof waqti iyo macnaha maal iyo xoog wax walba ku geliyey, investment kugu samaystay, oo waxaasoo dhan u sameynayay si macnaha qofkaan aa nolol u wadaagtaan, hadhow dambe marka abaal dhacdo sidee u noolaanay macnaha oo habeenkii u quuri kartaa adoo og qof dhan inaa qiyaanto macnaha oo nolosha kula qurxinaya?
Wallaahi horta qof walbo si uu u fikiraa, biniaadamka isku fikir ma ahan. Qof horta intaad qayaantid oo aad si nabada ku ladid way adag tahay, laakiin aan naftirkayga su-aalan ka qabaa say ragga u ladaan ama qof kastoo khayaaro badan siduu u lado.
Walaa waa cajiib.
Oo waxaa Ilaahay qalbigooda naxariista ageliyo, naxariista ay ku gurto kuwaas.
Midda kale, indhaha muula ahay ninku.
Ogi.
War Hadalkaaga hadal fiiri, hadalaad qof ku deeqsii kartaa.
Maybe caawa.
Qurux, maasha Allah. Waxa waaye waa qofku arkaa wuu kuu riyaaqaa, burciidaa suuroonayo, ragga raggooda oo adadayga ragga lagu tuhmo ah. Anu waa yaabana xisaabta meesha iska qabala'da. Waxaa kuu sii dheer dadnimo, dadnimadaada xataa waxaa kuu dheer in macnaha uu garaadkaa uu kala go-an yaho. Aad dumarku waxay ka fekeraan maanta iyo berri, adigu long time aa ka fekertaba. Ninka investment shaqaa u dhamays, basically you made him, ma fahanta? Adi shaqaa u dhamaysa, walaalka ah shaqo u weydiisay.
Sax.
Taasaan wax la siistaba la arkinba dee, ma fahmayno.
Dhib malahan hadda waxaa soo
Okay, hadda sheekada raba inaan ku weydiiyaa waxay tahay, inta badan waxaa dhacda gabdhuhu markay adiga camal ayagoo saas u wanaagsan indhagumeed uu helo oo siday ugu shubeen ama ugu liseen ugu hambayn waayo, waxaa dhacda gabartaas inay ragoo dhan ka caagto, ay dhahdo kii hore soomaa, ninkii hore le maaho, kii hore intaan u sameeye maaho, oo gabartii ay gaanjabad noqoto, ay diyaar u tahay kii dambe oo soo maray inay lugoyso. Adigu hadda cashir ahaan maxaa kaaga baxay? Ma laga yaabaase in nin kaleeto gaygan saa ugu dhimatay aa ugu dhiig baxday?
Horta Ilaahay shanta farood ma wada sameyn, burciido kow dheh.
Waa garta.
Ragguna waxaa waaye inugumeed iyo ragga raggooda.
Waa garta.
Anigu qof xun oo isoo maray, qof kasta ma dhahay wuu xun yahay. So way adkaato horta inaan qof kale xiriir la sameeyo, laakiin jastidan qofka horta waxaa waaye body languagekiisa haddaan fiiriyo oo akhristo iga badan.
Waa garta.
So marka qof kaleeto haddaan maanta xiriir la wadaago, dhiig waa u shuba.
Waa garta.
Hal qof oo indhagumeeda dartiisa aanu nolosheyda uma baabi'inayo.
Hal mar iigu celi eragaas inaa maqlaa u baahanahay. Hal qof hee?
Oo inagumeeda dartiisa nolosheyda uma baabi'inayo.
Nin xuni ciilkuu ku biday, ragga ugama caagaysid. I like that.
Yes.
Maasha Allah.
So waxaa waaye asigana tiisa mana tayda.
Okay. Wallahi abaa macanto. Afkii baa juuqda gabay. Anigu waxaan ku dari kara ama waxaan oran kara male. Laakiin waxaan ku faraxsanaa saa u qurux badan tahay inuu qalbigaaguna nadiif u yahay. Teeda kaletana waxaan rabaa inaan kuugu daro, Maariya. Daacadimo hungooda abaayo. Daacadi hee? Daacadimo hungooda, ma fahmin. Qofka luqaafada iyo lugooyada wado mar walba hortiisuu ka helaa, waxba iskuma qabanaya. Laakiin qof markuu daacad yahay, daacadimo hungooda.
Sax.
Ragga maxaa kula dadaarmi lahayd?
Khiyaanada iska dhaaf.
Dumarka maxaa kula dadaarmi?
Nafkooda wax waa khayaanaa, wax waa isdaba mariyaan, iska daaya ayaga kooda.
Hal mar waa soo laabana, igu qaado. Haddaad dadka usii sheekaynaysana way ku leedahay.
Okay. Walaalayaal, wuu idiin soo sheekeeya. Gobolka anigu kasoo jeedo waxaa waaye Hirshabeelle iyo Banaadir, labadaasaan kasoo jeedaa. Reer Caabudu Waaqna waa dadka naaskooda soo nuugay. Hadda waa idinka dhacdaa u malaynaa. War waxaas dhib malaha walaalayaal, soo ridaaba qalbiga isii xanuujinaysa. Waa mahadsantihiin, laakiin nolosha qof walba cashar uu ka qaataa. Noloshaana waxaa waaye nin aanan rafaadaynin ma raaxaysto, mafahamte? Nolosha dhinac kasta waa ka jaranjaro. So jaranjartaasna waa dhici, waad soo kori, waad dhici, waad soo kori. Aakhirka markaad 15 jeer ka badan aad dhacdid baad marka kadib de waad korkori. Laakiin haddaa dhahdid maanta waa kufay, berina waa niyad jabaa, wallahi nolosha kuma guuleysanayso. Soo marka niyad jabka badan iska daaya walaalayaalow, hore u socda macnaha.
Huh.
Warni waxaan ku weydiiyey meelaan wax ka bilaabaan garan lahaa, ma fahan.
Maxaa u garan weyse? Maxaa lagu bilaabaa? Dalba annagaa ku bilaabayna marka.
Adiga hoggaanka hay.
Maya, anigu nin raga inuu hogaanka yahay ayaan jeclahay, si loo dhaho qofka waa laga dambeeyaa, asaa wax hogaamiya macnaha.
Maya, hogaankaas ma ka hadlaynin. Waa qayb raganimada kamid a ninka inuu waxna hogaami karo, waxna masruufo karo, waxna difaacan karo, laakiin hogaanku kaas ma ahayne. Macnaha ma aqaano waxaan ku dhaho waxaas nooga sheekay ama waxaas ka hadal. Markaan ku leeyahay adigu micnaha gaariga darawalka noqo, saas baan kala jeeda.
Waa ku fahansanahay.
Waa garta.
Adugu la sheekayaashaada nagu tuur aday jabkaa dhammaanine.
Ma maqashay anoo yaabanaa macnaha aan yaabka yaabkii arkay?
Waa maqla.
Hadda waxaan ka fikerayaa qaabkii aan ku xaal marin lahaa. Ninkii wuxuu yidhi ninaan yaabinaan waa yaabay yiri, mogta.
Sax.
Noloshii anigu aan ku riyoonayay oo aan islahay haddaa noloshaas hataa haafkeed heli lahayd, noloshaa inta ka dhima waa ka mahadi lahayd, ayaa nin helay. Haddana markuu helay wuu haleeli waayey, ma fahamti?
Sax.
Marka ilaa iyo hadda taasaa inaan arrintaas liqo ama aan lafoguro ayaaba igu adag bo, macnaha maskaxdeydii ka weynaatay. Ninki wuxuu yidhi hashumaankeyga gadeema masaaray laqday.
Mahmaayadan iyada waa la kala bedelaa miya?
Yaa?
Mahmaayada ile waa loo kala bedelan yihiin, okay.
Ma si kala u garanaysaa?
Mhm.
Okay, haye, aanu maqalno, please.
Hashaan way iga maajisay, mimsaaray liqday.
Holo?
Hashaan way iga maajisay, mimsaar bay liqday.
Hashaan way iga maajise maa dhahday?
Maajisay camal waay, way iga maajisay.
Haa wallahi, holo sug. Marka boolaa noo tuuraa. Anuu saa u aqaano, waxaa laga yaabaa dad badanoo u garanaya inay jiraan, sida adigu u garanaysid dad badanoo u garanaya inay jiraan. Anuu laakiin sidaan ku maqlay waxay ahayd hashu maankayga gadeema masaarey laqday, mogta? Macnaa hashu maankayga gadeema masaarey laqday. Horta ood jiidis iyo qaadis waa gurigeyn, mogta? Ood Ood ma garanaysaa ood?
Fahmin ereygaas. Okay, haa.
Ood jiidis iyo qaadis waa gurigeyn. Macnaha oodda haddaad dhulku ku jiido iyo haddaad sidaan u qaaddo, alultima meeshaad u wadaad geynaysaa, mogta?
Sax.
So mahmaadu horta waa isku mid, laakiin anugu sida adigu u oranaysid uma maqlin, laakiin haddana waa fahmi karaa oo macno ahaan.
Haa.
Hashumaankeyga gade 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 isku meesha waa haddee ma masaare laqa. Anu saasaan u aqaanaa, laakiin hal mar iigu celi inaan qofka wax ka barta waa jeclahay. Hashu hee?
Hashaan way iga maajisay, mimsaar bay liqday.
Hashaan way iga maajisay, ma masaare laqday. Okay. Ugu yaraan maanta waxbaan kaa bartay, waana jeclaa lahay inaan Maariya Dulaari waa ku salaamo, qoor qoor dhalay waa ku salaam, madaxdii imaata ni wallaahi. Maariya abaay, waxaan jeclaa lahay ani adiga inaan wada hadalno, sababtoo ah anigu qofku markaan isleeyahay ugu yaraan waxbaad ka faa'iidi karta, ama hadduu hadal idin dhex maro hadalkaas waxbaa kaaga bixi karo. Waxaan aad daadan u jilcin xitaa inay fahmi karaan.
Soo markaa u jilcinaa miya?
Ha, please.
Okay, yacni wixii laguu sheego ama talaha laguu siiyo ama tusaalaha laguu siiyo, wixii inaad meel fiirisid, fadhiisatid, dib intaa u akhrisid, adigu maskaxdaada bal wax yaroo wanaaga ka soo qaada, ku darso, wixii waa qurux badnaanayaan. Markaas wax qurux badanaa kaaga soo baxaya meeshaas.
Ada waa cajiib. Adduunka waxaa la isdheeriyaa, moogtahay, habka wax gudbinta. Ma mar maaragtay Haddaad iskuuli wax soo dhigatay, inuu macalinku intuu wax sharxo ardadu fahmi waayaan oo arda ardada kamida uu ku celiyo isla micnaha wixii macalinku sharxayay, xisaabteena u badan tahay ee ardadoo dhanna wada fahmaan.
Sax.
Waxaa cajiiba qaabka wax u sharaxaysid, xitaa qof walbaa fahmi kara. Qofka xataa luuqadda aan hodanka ahayn wuu fahmi karaa markaa wixii aad sii jilciso oo kaleeto. Marka walaa baa qof gabar cajiibaa tahay, qurux iyo qaayo, caqli iyo garaad intaba adiga waa lagu hagar baxaba sida caadiga adiga, waana lagugu farayaraysto meel walba ah. Qof dhammaysa ma jira, laakiin hadduu qof dhammaysu dhow yahay adiga waa maasha Allah, ilaah ku daysto. Waana jeclaan lahaa inaan wada hadalno xitaa off camera hadday macquul tahay.
Thank you, waa mahadsan tahay. Snapkaaga horta waxaa waaye Ramadaanka dhexdiisa mar hay kaaga soo qoray, ilaa adar iyo laba soo hadlin soo marka iska mashquul badan tahay oo ku dareemi karaa, ma fahanti?
May, walaahi dhibka anaa dhibka jiraan kuu sheega abay ma canto. Hadda ila soo hadal, soo Snapkayga ma haysid?
Haa.
Si aan dadka kaaga aqoonsado, ummadii iska kay soo wacayso, dadkii way iska badan yihiin, soo qofka inaan aqbala ma ahana, xataa qoraalkiisa ma arkaayo mogta. So waxaan aqbalaa qof micnaha hadda saanoo kale markaa isku naqaan anoo live ku jiro kale, haddaad qoraal iiga soo qorto waa arka, waa ku aqbalaa, dan waa ku aqoonsanaya. Waayo Soomaalida waxay samaynayaan, way iska kaa soo wacwacayaan, ma fahamta? Adi habeen adoo hurdaysa maku soo wici karaa ma jirto. So anigana waxaan sameeyey, qof aanan aqbalin xitaa qoraal hadduu iisoo qoro ima soo gaarayo, ma fahamta? Adi kaliya aan arki karo qof aan isku anoo wixii fiirinayo waayaa. Inta badan waxaa dhacday Snapka inaan wax geliyaan kasii socdo oo kaleeto, ma fahamta?
Malahan anaa hadda kaaga soo qoraayo.
Snapka hadda kor kan u tuuray, wax ii soo qor saa u arko.
Okay.
Cajiib walahi, waa intaa noosha wax badan waa arkay. Ani waxyaalahan aan sameeyo, waxyaalahan aan ku jeclaa waa kanaa saanaa ka mid ah, sababtoo ah qofaa sheekaysanaysiin, idinkoo isla hadlaysiin oo iska baashaalaysid marmarka qaar. Haddana waxaan jeclaa waxyaalaha markay qaabkan organiga camal u dhacaan oo kaleeto, sababtoo wax haddii la qorsheeyo qofkan aabba lamiso meeshii maba naf male, laakiin wixii adoo iska socda sac inta u dhacda aad jeclaa. Wax ma ii soo qortay?
Waa kaaga soo qoray.
Hadda ma arkoye intay iigu soo qoraysaa, macnaha ma
Snapka meesha waa qof kale.
Abyan, Abyan adi miya? Abyan miya adi? Oh, okay, I got you.
Haa.
Waa arkay maanta. Waa ku aqbalay, hayna waa kuu soo qoray. Marka insha Allah waa wada hadlaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Boqortooyaa tahay, weligaa ha isbedelin. Mar walba micnaha inta badan wax walbana waa cashir saan kuu sheegay. So waxaa la kulmi doontaa kaas iyo kuwo kasii liito badan, way buuxaan hadda, wayna daawanayaan, qaar badanaa na daawanayo. Soomaali haddaan nahana waxaan khatar ku nahay wax la yidhaha laablakac, laablakac iyo qiira jabaan. Hadda maadaama qisadii nooga sheekaysay, xitaa kuwa xunxunoo na daawanayo kula dareenaan nahay annaga dhan. Kuwa xunxunaa jiroo na daawanayo waxay ku dhahayn, "Ah, alla ninkaas xariif ma dhammeyn, gunu ahay." Ah, laakiin guntu ayagay ka bilaabataa, ayagay buu ku dhammaataa, ma fahmino? Inta marka wixii ay jiraan laablakacaasay khatar ku yihiin iyo qiira jabaan, laakiin wixii markay soo dhammaadaan way iska imaanayaan. So adi mar walba ha isbedelin. Qof walba qof wuxuu ku sameeyana hortiisuu ka helaa, ma fahamta? Qof walba qof wuxuu ku sameey, dhibaatada qof u geysato, lugooyada aad lugoyso waa lagu lugoyna, ma fahamta? Adi macnaha waxa waaye weligaa abbaay ha isbedelin. Laakiin ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin dadka qaar, ma fahamtay? Qofku qof waa ku sirmi kartaa. Mar anigaan kula hadlayaan dadka qaar intaa u maleeyo xariif, aan qofkii markaa isbaranaa waxaa ogaanaa inuusan xariif dhammayn. Qofaa u malaynaysa qofkaa inuusan xariif dhammayn, waxba yahyahana waaba ragga raggoodaba waa.
Koo u muuqda ragga raggooda inuu yahana waaba iska maqaayadba. Sow nolosha lama saadaali karo, dadkii isku wada muuqaal eg yihiin, ragaa la wada yahay. Ninka marka aragtid nin naag waa kala arkee, laakiin gabartii qaaliga ahayd iyo gabartii micnaha oo maqaayada ahayd markaa fiirisid, gabaray isla wada yihiin, dumaray isla wada yihiin, ma fahamte? Markaad kor ka eegta, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay dunta, ma fahmino, iyo dadnimada iyo qofku micnaha xataa inuu qiimo ku dambeeyo, ma fahmino, uu isi sharfayo. Qofku markuu naftiisa sharfayo, asaga qiimo isku leeyahay, qof kaloo bini aadana wuu qiimeynaya. Laakiin qofku markuusan asaguba qiimo isla lahayn, inuu qof kala qiimeeyo way adkaanaysaa, ma fahamte?
Saasaa been ahayn.
Waa wada hadleynaa, ani adigu waa wada hadleynaa insha Allah. Anytime oo aad rabtid inaad sheeke nala wadaagtidna, meeshaan adaa iskale, ma fahanta? Adi ii kaalay, noo sheekay, waa dhegeysanaynaa. Sheekadaasna cashir noo noqonaya, gabdho badanaa wax kala baxaayo, rag badanna waxay ogaanayaan qaladaadka raggu ay gabdhaha u geystaan. So annaka dhan, rag iyo dumarba, cashir ay noo noqonaya, ma fahante? Waana ku mahadsantaa sida qaaliga waqtigaaga aa noogu hortay iyo sida quruxda badan oo qisada aa noola wadaag. By the way, hadal yaqaanaa taabay, wallaahi balaaqi hataa gabar ma aragta, maasha Allah. Inta badan ma dhacda gabar qurux badan oo haddana hadalkeeda qodobayn karta, wallahi ma dhacda, iyo aamin.
Oo ku mahadsantahay. Soo dheh. Horta kowda markaa meeshaas oo kale inaa ku dacweeyaan rabe, laakiin waa kaala laabtay dacwada.
Hadda maxkamadda saar, hadda maxkamadda saar, idacwee laftirkeyga. Haddaa qaladaad igu aragta ii sheeg. Qoor qoor qaladaadkiisa qaado waayo, ayadoo qalanjo qurxan ay macnaha u sheegayso ma ihi. Hal iyo labo laftirkeyga igu tuf.
Maya, horta qalad qalad saas weyn ma fahante. Anigii iyo adiga commentiga dhexdiisa la ahayd. So habeenaa marka waxaa jirta adiga wiil kaleeto oo reer Nairobi iyo gabar kale oo reer Nairobi ah isla hadlaayay. So marka hoos baa waxaa kuu soo qoray. Ma horta sheekadii kaa hor dhicin, magacaad waxaa jirta dumarka yacni kusoo darta magacaaga Burciid iyo Burciidaay. Marka waxaa kusoo qortay Burciidaay. So habeenkaas oo intaa kuwata kusoo qoray baa ku dhahay soo qabo, waaba nin baa iska soo jirta, go-aan baa iska qaadatay.
Okay, horta taas waa kaaga cudur daaranayaa. Sheekadii jirtaa waxay tahay, hadda saasoo gabdho ma usoo qaqabanaynin. Ragga i daawanaya markay arkaan inaan gabdho bis soo qabanayo, magac dumaray soo qaadanayaan, sawir gabaray ii soo saaranayaan. Hal ma ahan, laba ma ahan, 10 maray dhacda, ma fahante? Anigiina horta dhibka aan qabo waxa waaye aan isku ogahay fudaydaan 200 ka keena, ma fahante? 200 hadda kii fudaydahay 200 ka keena, especially leefka markaa ku jiro. Horta waaba waalanaha, waa is ogaa moogtaani sida caadiga ah oo aan ahaa meeshaan ku joogaa, laakiin leefka markaa ku jiro waa waalanahay. Teeda kale wax ma xeeriyo, ma mar ma dhacdaa qof intuu hadal ku dhaho, xitaa markaa ka sheekeynaysid aad dhihi sidoo kaleeto, warniyo hebel ama heblaaya saasay dhahday, laakiin niyadda waxaan ka dhahay saasaa niyadda ka dhahay, laakiin korkor uma dhihin oo kale, ma dhacdaa?
Haa.
Aniga hadalku dadku ay hoos hoos u dhahaan korkoraan u dhahaa ani. Ma marka qaar qof wax kuu sheega waa ogtaa wixii inaysan waxba ka jirinin, waxaa dhehe mogtaa niyadda waxaa ka dhehe Ilaahay kaa cafiya, laakiin waxaa leedahay ha ha, okay, darbada ma iga dhaafta camal niyadda ka dhehe mogtaa. Ani korkoraan u dhahaa, halkaas dhibaan qabaa. Midda kale, ani caloosha raashin loo ku shubtaa. Dad waxaa jira af macaan laakiin xoogaa qalbi ahaan qurmay. Aniga halka dhibaan qabay, dadku hadda way i barteen, dhalinyarada marka hore way ugu kala dhimi jireen. Waa iska hadlaa, laakiin hadalka qof inaan dhibaato u geystay, arrintaas waa ka shaqaynaya. Hadda waxaan rabaa inaan xoogaa wax la haro, xoogaa munaafiqnimada inaan bartaan rabaa. Ayaanta waa isku dayaya, laakiin ma bari karin. Marka taas waan kaga cudur daarana, laakiin way ila qabsadeen hadda dhalinyarada, way og yihiin, ma fahamtay? Hadda daayoo kale wiilaa comment iisoo qoray, kabahan la dulmara, macnaha nus saac onoo alamiitena waaba ku nafisaba, waayo waa alamiitena intaan soo fadhiisan kahor mogta. Nus saacan wiilkii macnaha keligiis kabaha la dulmara, canaanina, cagaha ka tumaya, asna wuu jooga. Markii dambe waxaan dhahaa commentiga waa waay qooro ku haw, waa joogaa, waa ikan ha u taagaya, xalaal caleegaan dhaha u bixi, war waxaas caadi waa u taagaya. Marka hadda dhalinyarada way ila qabsadeen, ma fahmin? Inaysan xumaan iga ahayna way ogyihiin, waa ku gubaabiyaa hadalka, ma fahamta, oo canaanta. So xalaal caleyka qalanji.
May, sidaa iska ahaw, iska laansaarnaw, iska caluufiyow, qalbi xabxabkaaga iska eh. Qof kastana waxaa waa qofkuu ka nadiifsan yahay wuu ka guul badan yahay, ma fahanteen? Nolosha xataa nashaaday u tahay.
Okay, Mari abaa, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Xogaayna waxaa soo gelaysa wax yaroo iska saqajaanimaa, laakiin igu qaado. Waa kuu sheegay, qalbigaan ka hadlaa. Maxay tahay inaan sameeyo si aan nasiib u yeesho inaa furuurahaas igu shubiso?
Qaybta wadna jareyska. Okay, wax gooniya ma jirto. Bisle waxaa waaye qeybaha xun layaa laga arkin, tusaale la iska aho.
Okay, diyaar waay.
Oo marka adiguna waa mahadsantaadii asxaabtaada saad ii dhegeysateen oo waqtigiina ii siiseen kowdhaa. Ragga raggoodana waa i dhegeysanooyaa, saar uu ii dayayaa, maasha Allah, abu qur'aana kuusoo akhrina adiga.
Hablayaho, ninkii waxaan soo xasuustay hees ahayd halkii bugtaad i qabateene, wax saas camal, ma fahanta adi? So yeah.
Hal bugto kuwa qaban bay dhegeyso. Waxaa jirta, moogtahay, faamilka dadka qaar way sameeyaan, dadka qaar horta ma sameeyaan, mooja in la wada sameeyo, laakiin waxaa jirta sanadkii oo kaleeto waa lagu leeyahay qof lifihiisiiba aan la arkin baa lagu leeyahay waa la tusayaa.
Waa gartay.
Soo marka guriga ama meelaha qaarna waa lagu sameeyaa qur-aanka in qof la saaro ilmaha guriga joogo oo kaleeto ama maamada amba odayga hadduu joogo. Soo markaas baan leeyahay yar burciid la dhahaa baa jira, isha Allah ka xijaabay, qur-aan igu akhriya.
Aamin yaa rabbi. Quraan saar maxaa iigu filan makase? Adoo i xabiibsata.
Okay. Alright.
Qur-aankayga waa daawo kale waa la igala daalay, dabiib dabiib intaasaa iigu filan, ma fahan?
Dhib malaha, koley waxaa waaye mugbad matiyad maku dhahay soo dheh. Gudbayaal badanaa hoggaanka u haysaaye.
Okay, maari sheeka ku hayaa. Horta mugudbo wax la yidhaha ma jiro. Mugudbo hee wax la yidhaha ma jiro. Gabartu ninkay rabto, hadda gabar walba shuruudaa u diyaarsan. Tusaale kale, gabar walba waxay rabtaa nin dheer, six pack leh, hanti leh, tin jilcan leh. Adi gabar walba waxbaa u sawiran, mogtaa, shuruudo ay rabto in loo soo buuxiyo. Hadday ninka intaas ku aragto ay qaadanayso. Gabartu ninkay rabto shuruudaha u qoran xitaa way titirtaa, ayadoo nin dheer, hanti leh, balaa balaa saana rabto. Haddii ninkan ay rabtay ka hesho rabitaan ayada kasoo gaa uu jiro, hadduu yahay ninka ragga ugu gaaban, ugu shaf, ugu foolxun, ugu shiidsan, hadday ayadu rabto shuruudihii oo dhan wayba masaxeeba, ma fahanta? Asaaba shuruudihiiba asaa ka weynba. Laakiin ninkaysa rabinin xitaa shuruudihii ay rabta hadduu soo buuxiyo, kuwa extra ay la imaanay ayada, ma fahanta adi? So wax ma gudbo la yidhaha ma jiraan. Waxay ku xirantahay ninka ragga inuu gudbo inay gabartu rabto. Meel kalena waa kaa tusa, ma aragta rag isku dayaya oo xataa inta wax khatara oo faniya ama pick up line khatara soo diyaarsa gabar ku dhahay, gabartu ay saa u fiirinaysa xitaa aysan qoslaynin, iyo maaragta mid inta waxba asugoo sheegin gabartu ayada dhan ay macnaha, ma fahamta adi, sidii inuu fani yahoo kaleeto camal, ma fahamtay? Soo saas waa nool. Marka aniga ma gudbo ma ihi, laakiin ilaa hadda midii i gudbi laheedaan la ah. Waxaase u malaynaa hadda inaan la hadlayo taan ku gudbi lahaa.
Dhib male, gudbisku waa dheeryahay, laakiin inaan kula duulaan rajeeyaa.
Ma adi albaabka le iga fur, banaanka ha igu sheekaynin. Haddaa fadhi ku sheekaysan anaa iska ruqaansa doonay.
Okay.
Sometimes mogtahay, sometimes albaabaa soo gargaraacay, gabarta albaabkay fure, wax yar meeshaa lagugu sheekaynaa, mogta? So waxaa ku goranaya haddaa isdhahdo wax yar soo galna, albaabkay xoogaa soo celinaysaa.
Madaxay
So micnaheeda maxaa waaye? You are not welcome camal waaye, banaanka ka sheekeey. So haddaa banaanka iigu sheekayso, anuuna waa iska qaraar dhawaa inaan iska laabtaa dhici karta. Cabaar haddaan taagnaa, duqna waa ahayo, istaaga badan waa idhiba. Laakiin haddii la idho guriga soo dhaaf oo aan fadhiga fariisto, shaahiga yariiskaa la ii keeno, anuu hadda nin sheekana waa ah, anoo shaah helana haddee.
Waxa waaye waa ku hadlin.
Sheekada waxaa waaye sheekh iyo sheeko waa miya?
Haa, sheekaa sheeka dhashay.
Diyaar waaye.
Okay, waa dhamaatay kolleyna snapkan waa hayaa og soo qabanayo.
Okay.
Okay, waa boqortooy, aad u mahadsantahay. Is ogaaw, by the way, is ogaaw. Kuwo badan oo maqaayadana way kula soo hadli doonaan, waxba yaysan kula jeclaysanin. Maamaadii xasuuso, mari dagaalaha dago, mar labaad dagana anaa isku dagay.
Ma mar labaad lay dagi maa, insha Allah.
Insha Allah, marka waa ku wataa qalanta nolol inta iiga jirto.
Waxay sidoo kale baashaal waqtigaaga ii qaado.
Waa ku wataa. Hal sawir igu qaado.
Aga haya.
Salaamaya qalanja.
Haya, bo.
Okay guys, marka waa banaanka aadayna, waa caalamiinteynana, busha baa dhahaynaa intaas.